Ee calaamadan ku sameeyey, ee waxaanba sameeyey. Markaa kaasi isagu waa taagan yahay, waa halkiisa. Laakiin maamulka waxa haya dee waad odhan, waa lagu sheegi karaa, way odhan, way noqon karaan dee wax hoosta wax ku haysta way noqon karaan. Markaa labaan u kala saaraynaa, inaad labaan u kala saaraynaa, labaan u kala saar.
Absolutely. Dhammaanba waxaan qabaa waxa Awdal State waxa weeye kuwa howlgaloo dhan, all of them, inay yihiin kuwo dana gaara leh, ma aha kuwo target leh in ay ka hoos saaraan reerkooda iyo waxa kan ay qaateen, inay Somaliland inteeda kale ka saaraan waxa weeye dhulkan iyagu ay gaarka u leeyihiin. Uma arka anugu, waa aragti anugu waan qabo, waa hagardaamada iyo dibindaabyada beshana Gadabuursi. Laakiin dadku, I don't know, laga yaabaa inaad reer qof ku waxa uu ku difaaci karo, laga yaabaa nin reerkiina inuu ku jiro, laakiin ma yihiin aadan. Anigu waa ka korayo, hadday ku jiraan kuwa aniga haybtayda xataa waxaan dareensanaya wax kasta oo dhibaataynaya ehelkayga iyo dadkayga inaan ka digo oo aan dareensiiyo. Berri toole waxa weeye nimankan kan Hargeysaad ku arki doontaan, nimankan aad cadowga u aragtaan ee cadowga idiin geliyeenna iyagoo waxa weeye kasoo ag muuqdaad arki doontaan. Markaa ku soco insha Allah.
Haa, inaad mayne kii horeba waa kii tegey, kii hore dhaqdhaqaaqa badan sameeyey, reer Nuurba waa kii dee halkaa iska dhiibay ee tegey. Dee ha tagee, maamul nidaamkii iyo systemkii halkiisii buu ku haray, shaksigii unbaa tegey. Markaa shakhsiyaadka maamulkii way iska tegi karaan inaad taasi iyo lama odhan karo dee shakhsiyaad baa loo cambaaraynaya dee maamulkii dhannaa ee ummadani lahayd shakhsiyaad baa loo cambaaraynaya lama odhan karo. Taasi waa waxaan waan u qabaa inay tahay maaragtay.
Calaykum walaalahayga jamaahiirta.
Muud yar gala inaad muud
Yani dhammaan wax kasta oo ina dhibay innaga oo ina dhibaateeyey, ilaan anagu ma jeclin, ma qof baan leeleefaynaa?
muud yar gala inaad
War qof ma leeleefayne, waxa weye dhibaatada nagu dhacday ee reerkeenna ku dhacday ee adduunyada ummadda kale ka reebay, Ciisena maaha, Isaaqna maaha, laakiin waa inan Gadabuursiya oo weliba aan aqli badan iyo garasho badan lahayn inaadeer, oo waxa weye dhibaato reerka ku haya.
Maya.
Waa loo jacayl badan yahay inuu wax qabto, wax sameeyo, waa loo hoggaansan yahay, laakiin waa doqon. Doqonna ma heli karayo godka waxa weeye inuu ka saaro xagaldaca, inuu reerku waxay dooqsan yihiin inuu sababo. Waxaan isweydiinaynaa markaa jabhad iyo waxa weeye nidaamkani ma is leeyahay nimankan ma jabhad ba u socdaan, ma mucaarad ba, maxay yihiin? Bal ka warrama horta.
Wallaahi horta nidaamkani dee waa nidaamkaa dibad wareeggaa muddada dheer ee aan dhaqdhaqaaq samayn oo dhaqdhaqaaq haddii dhaqdhaqaaq cid baa samaysan la yidhaa, waxaa dhaamay dee suldaankii baa dhaamay oo dhaqdhaqaaq yar sameeyey, gudaha ka sameeyey. Kuwana dhaqdhaqaaq ay gudaha ka sameeyeen ma jiro, laakiin nidaam iyo dee wax ummadi leedahay bay yar sameeyeen oo calaamaday u sameeyeen meelaha dibadahana way ka hadlaan.
Hadda ma ogaan in adeere waan dhowraynay, waxaan lahayn Allaylehe waxa weye walaalkaa oo iishay oo nacasa oo meel xun caasha geliyey inaad ummadda kale ee cadowga adiga kuu aragta, isaguna adiga cadowga kuu tusayo, inaad dareensiiso oo aad tusto waxba lama joogno. Intaasaan diidayay, laakiin kow ilaa dhammaad waan la socday anigu sida xaalka yahay. Ku soco.
Ha, systemkani isagoo halkiisaa jira waa dee jabhad tugaara la samaysan karaa. Waa kii sultaanku dee jabhadda samaystay. Marka horta ninkii wax samaynaya awood kale samaynaya dee waa u bannaanto, cid kama hor joogsanayso. Laakiin systemkani dee waa systemka keliya leenahay la inagu yaqaanaba, soomaad garan, ee ummadda Soomaaliyeed inagu taqaan, ee calaamadii leh, ee nidaamkii leh, ee systemkii leh. Shakhsiyaadka meeshaa dee wax qarribaya systemka uma cambaarin karna inaad inaanu sidaan siday la tahay, laakiin jabhad dhaqdhaqaaq
Caadi inaa aragtidaada xor baad u tahay, si kastoo ay naftaadu ku leedahay waa hadal caadi, bini aadam xoraa tahay, aragti leh, aduu waxbaad qabi kartaa, waxaaga xor baad u tahay.
laakiin laakiin awal
Ku soco.
Waxaa jiri dee dhulkaa barigaba waxaa jiri jirtay laba maamul baa jiri jiray, Khaatumo iyo SSC wax la yidhaha baa jiray. SSC waxay ahaayeen dee nimankii dagaalamayay ee gudaha ka dagaalamayay. Khaatumana dibadaasi waa nimankii dibadda wax ka soo asaasay bay ahayd. Taa waa la samayn karaa inaad dee jabhad gudaha ka dagaalanta oo magac kala wadata waa la samayn karaa, laakiin systemkani waa kala inagu bartay ee calaamadda inuu sameeyey calankaa wadano. Markaa waa la samayn karaa dee system kaloo gudaha ka dagaalamo oo jabhadoo magaca leh waanu samayn karnaa taasi lafteeda, soo maad garan. Laakiin inagoon wax kala samayn dee tan ma cambaarayn karno, ma burburin karno dee waxay doontaba ha ahaatee. Aniga saasay la tahay.
Ugaas, may maqli?
Aad iyo aad inoo garaaca shaashadda inuu adeer dadka horaliya.
Shaasadana ugaas
Waxaan ka hadlayaa adeero waxa weeye dadkay dhibaatada inagu haya ee ina dilay ee ina dhibaateeyey cidna uga habran mayna, laakiin aniga waxa weeye inanka Iidoor Ee qadiyadda le inanka Ciise waxaan anugu ka necebahay inanka Gadabuurse doqonka ah ee gidaarka xanjada ku dhejistay ee dilaaga reerkiisa ah. Marka waxaan siinaynaa wasnegast ku xiga.
Wax yar baan dul istaagayaa. Horta Waa in salaamayaa.
Shaqadeedu waa maxay?
Asalaamu calaykum. Aad
Aad baa mahadsanta walaal. Waxaan u baahannahay waxa weeye Gadabuursi buu goluhu furan yahay, ajenduhu wuxuu saaran yahay Gadabuursi insha Allah. Waad iga raalli ahaanaysaan. Ku soco markaa, qofka ku xigoo qaado. War had loo qaata dee, maqal ma jira? Ma lay maqla aniga? Ma laismaqlaya horta?
Waa qaasatee Gadabuursow, Gadabuursow.
Aadoo weyn.
Had loo qaato. Maxaad u aaminsan tahay Awdal State shaqadeedu maxay tahay? Ajenduhu waa saas.
Aniga miyaa la isiiyaa hadalka mise nin kale aad u leexinaysaa?
Qaado adiga laftigaaga qaado insha Allah.
Waa yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, horta waad mahadsantihiin. Wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. Horta arrinkeenna waa la siyaasadeeyey, arrinkeenna waa la siyaasadeeyey. Haddii inanta arrinku waxa weeye ama waxa ee maanta baaba'san ee calan calan ka muuqdo markaynu bilownay ayaa maxaan ku dhahdaa wixii aan doonaynay iyo wixii hankeenna ku jiray iyo wixii na daashaday iyo maxaan ku dhahdaa inagu maxaan ku dhahdaa aan dusha soo dhignay.
Markaynu bilownay ayaa maxaan ku dhahdaa
Tiina dabadeed waa lanaga faa'iidaysto.
Maxaa haysaa?
Nin iyo meel baa lagu jiray dadkeenii. Maanta wax Awdal State la yidhaahdo oo muuqda oo maxaan ku dhahaa meel joogaa ma jiraan, laakiin rajo rabbi lagama quusto, rajana lagama quusto.
Jimco wanaagsan.
Anigu waxaan aaminsanahay ogaan aragtida ka yeero, falaa dheeraysa qaado, hortaada ha fiirin goorna. Saddex qaydku kala xilan baynu nahay. Waar waxayna kala goostay Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Dadka maxaan ku dhahdaa intaa leeg ama jiirka intaa leeg intaa saddexdaa ku kala jira afkaartoodu siday u midoobi lahayd in hoose iyo guruubo iyo maxaan ku dhahdaa nidaam loo dejiya TikTok la soo fadhiisanay oona TikTok la soo fadhiisanay ujeedadeennii inantayni markaa saasay ku fashilantay.
Yaarliya.
Waxa weeye degegada intaad ka ciyaaraysa inan kale oo maxaan ku dhahdaa iyadna dookha maxaan ku dhahdaa ay cajabisay dee lama waayayo. Marka arrinkeenni waa la siyaasadeen. Anugu leeyahay haddii ay astaantu sii jirtana dee waa Awdal State, walaa waa Mofanti, walaa waxaan ku dhahdaa waa maxaan ku dhahdaa waa Awdal State, walaa waa maxay, waa Awdal. Taasaa sii jirta maanta. Laakiin haddii maxaan ku dhahdaa hoos loo dego gacan geli jira hoos baa loo dhaqaaya. Anigu waxaan aaminsanahay in maxaan ku dhahdaa mustaqbalka 10-ka sane dambe ee soo socda aynu gaari karno wax maxaan ku dhahdaa la isugu yimaado oo hoos la iskula dego. Laakiin haddaan halkaa un la soo fadhino maxaan ku dhahdaa sirteennii la inaad arrinkeenu waa siyaasadaysan yahay, nacab iyo maxaan ku dhahdaa shisheeyana way naga faa'iidaystay. Anigu intaasaan kusoo koobayaa. Dawada cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Marka imaadayaal.
Dadku ma mooganaa, Soomaalidu ma mooganaa waxa weeye sida xaalkeenu yahay oo kuwa kan maanta waxa weeye innaga jeebkii inagu ritay dadku way dareensan yihiin oo waxaa jira intaanaad ogeyn adigu ay dadku og yihiin baa jira. Kuwa kan marka waxa weye lagugu tilmaamaya inay yihiin kuwa adiga akhriya dunba ku sajiyey, laakiin saas ma aha. Ajendeennu wuxuu taagan yahay in badan waxaan eegno dhowrnay in nimankani ay noqdaan niman goba oo dun wanaagsan oo ikhlaas iyo niyad noogu shaqeeya oo inaguna aan noqonno kuwa waxa weeye ay noo tilmaamaan waxa ay tahay in la qabanayo. Badda gala hadday yidhaahdaan waxa weeye inaan badda ku dhacno, naarta gala hadday yidhahdaan inaan naarta galno. Laakiin waxaan dareemaynaa oo fahansannahay maalintay bilaabeen ilaa aalaan inay cimri dherer siinayaan waxa weeye meel baaba'day oo haaba'an mansuura noqotay oo lagu kala tegey oo dadkii meesha waxa weeye markii hore isa siiyey ee haddana isku keen haysta macnaha anaa maamuli doona ee aniga iiddaa isku laynaya in adeerow ninka waxa weeye maanta magansanaya ee wax ka raadinaya absolutely waxa weeye waa dilaaga beesha Gadabuursi. Qof kasta oo Gadabuursiyana waxa weeye sariigu waxuu leeyahay inaad gunnimo aashaqdo, yacni qofku inuu sariigto waa wax wanaagsan oo waxa weye xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah, laakiin gunnimadu waa wax dila bini'aadamka, qoomiyad jirta ayay baabi'isaa oo ay riiqdaa. Kuwa markaa qaatay waxa weye waqtigan xaadirkee la joogo inay u diga rogtaan oo ay cimri dharar siiyaan niman iyagu isdilaya oo isku dilaya waxa weye anaa maamuli doona iyo anaa maamuli doona, in adeero waxa weeye in saaxadda laga saaraan qabaa. Awdal State Waa xisbi mucaarad ah oo ka mid ah asxaabta mucaaradka Somaliland. Inay ku xumaato iyo inay ku macaanaataba, dadka reer Awdal waxay u baahan yihiin colaad dhulkooda xoraysa. Uma baahna inaadeen rag Somaliland isbaraya. Waxay u baahan yihiin nin u dhinta oo dagaalamaya, oo isagoo dagaalamaya adduunyada kalena la hadla oo yidhaahda: "Anigu waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan u dagaalamaya." Awdal State waa mucaarad siyaasadda uga soo horjeeda xisbiga talada haya. In la barto uunbay waxa weye doonayaan, laakiin ma aha jabhad u socota waxa weeye inay dhulkooda iyo dadkooda xoreyso. Saa ula socda. Soo dhow markaa, insha Allah, qofka ku xiga.
Aad baan u dhownahay.
Aynu fahmi karno oo dadkeenna waxa weeye inta xalaasha ah ee raa oo ay qaadan karaan waxaa la gudboon.
Ninka Axmed baa soo
Kulmiye keliya unbay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin maahane, ma aha niman waxa weeye adiga
Soo
war waxa ninka degdegsan muxuu ahaa? Soo dhowinaada.
Axmed, ku soco bal adigu. Ma hadduu hadlaya si isaga muxuu?
Waa fooda wixiis, waa nin weynna ma aha, muhiim nooma aha. Marka insha Allah topican wuxuu furnaanaya Gadabursi, yani dadka xorta ah ee maskixiyan iyo aqliyan u xor ah ee wax raadinaya ee wax baadi goobaya inay wax fahmaan oo ay wax gartaan. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna, cid kuu maqan. Awdal State horta ma jabhad ba? Maba fahansanaba xataa dadkeena qaybtood. Soo dhow, ma jabhad ba, ma mucaarad ba, ma xisbigan talada hayuun bay diidan yihiin? Maxay qabtaan? Soo dhow.
Salaamu ullaahi calaykum waraxma wabaraka. War waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halka ku jirta, Soomaali diidka Awdal State intaba waan salaamaya. Horta Awdal State qaababkii ay ku aasaasantay wax dareen keenay bay ahayd, oo ummaddu dee kolley dad dareenkoogu uu diiday ardaalnimadan iyo dulligan ay qaayibeen bulshada Gadabuursi ayuunbuu maskaxdooda ka soo maaxday. Waxyaalihii kalifana waxay ahayd waxa maanta taagan ayuunbaa maalintaa dhowr iyo toban sano ka hor, raxma soo dhowo, dhowr iyo toban sano ka hor waxa maanta taagan iyo wax lamid a ayuunbaa jiray. Dareen ay qabeen dadkaasi ayuunbaa lagu aasaasay, ma ogtahay, Awdal State. Laakiinse anugu waan kala qaadaya arrintaa. Awdal State waa xisbi mucaarad iyo madaxda Awdal State waa xisbi mucaarad baanu kala qaadaya. Waa hubaal, waana ku qanacsanahay 100%. Madaxda maanta.